Magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland waxaa laga daahfuray golo dhalinyaro oo lagu magacaabo Mahigaan, kuwaasi oo sheegay inay ururin doonaan suugaanta hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliya. Warkaasi waxaa Garowe nooga soo diray waryahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Munaasabadda lagu dahfurayey golahan ay sameeyeen dhallinyarada iskood isku xilqaamay ee Mahigaan oo sheegay inay ka shaqayn doonaan ururinta sugaanta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya oo lagu qabtay Hotel New Race, waxaa ka qayb galay dhalinyaro sugaanley, aqoon-yahan, culimaa udiin, ganacsato iyo xubno u dhaqdhaqaaqa danaha bulshada. Guddoomiyaha madasha Mahigaan, Axmed Faarax Kilwe, oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa ka warramaya ujeedada madasha loo asaasay iyo waxyaabaha ay qaban doonaan.
Mahigaan ujeedadeed waxa weeye, dhalinyaradaas aada u jeedaan waa wada sugaanyahan, waa wada gabyaa. Waxaa ujeeddadu waxay tahay gabayada ku dheehan in bulshada loo soo gudbiyo oy bulshada la wadaagaan, sida caawaba aad arki doontaan. Taa waa ujeeddada koowaad oo sugaantooda la kobciyo. Ujeeddada labaad waxa weeye, waxaynu leenahay sugaan fac weyn oo da' weyn ayaynu leenahay. Sugaanta aynu leenahay waxaan muhiim ah inay ilaashan tahay, qoran tahay, la xifdisan yahay, la yaqaano, bulshada dhagaheedana ku badan tahay. Mas-uuliyadda ee Mahigaan, hal abuurka macnaha leh ee bulshada ku jira inuu qiimo yeesho, annagaa duudka saaranay, Mahigaan baa duudka saaratay. Ujeeddada labaad ee Mahigaan u aasaasmatay waa intaa, waa inaad fahamno dadka ina ka horeeya qiimaha ay leeyihiin iyo ixtiraamka ay agteenna ku leeyihiin, hal abuurka ina ka daaweyn oo aynu ka minguurinaa oo aynu ka faa'iidaysanaa sugaantooda.
Xubno ka mid a dhalinyarada madasha iyo kuwo lagu casumay ayaa dareenkooda habsugaaneed ku cabiray.
Hoyalayey, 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 hoye, hoyalayey, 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 hoye, hoyalayey, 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 hoye. Deleyda gabay waayadanuma daadalayne, dariiqey lahaydiyo ma furin dacawigeediye, kumaana diirsan Soomaalidan inaan u dexday. Duqowdiyo gargayrtii wax badan dunida soo joogay, aqoon-yahankii dibadaha tago dowladaha dhehday, iyo shacab damiirliyo akhlaaq dowlad qaayibay. Marunbaa rag wada dooray iyo dadashaimani, marunbaan waxaan doonay iyo dowlad helayaye, marunbaan hilaal durugsan iyo daraja garnay.
Ee miimlayda gabay ma aqaan, waanse malamaleeyaaye. Waxaa maanta iga hadlinaya meeshan iga muujay Mahiigaan curashadeediyo dadyow maamulkaas bilane, mahuraan ragaa ishelay iyo weliba magacyo waaweyne, mansiladii sharaftay degeen iyo meelan laba gaarin magacooda guud ahaan haddaan duulkan yaro macneeyo, maansada kuwii ku abtirsado miisaanka loo tiirshay, maankooday ku duugan tahay maxabo Soomaali. Marag baan ka ahay inaan duulkan lagaba maarmaynin. Maamuus kusoo dhawee bulshoy, maamuus kusoo dhawee bulshooy ehelka suugaanta, maamuus kusoo dhaweey.
Ka qaybgalayaasha munaasabadda oo isugu jiray culimaa udiin, qalinley, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa goobta hadalla ka jeediyey.
Wax walboo la sheego waxay leeyihiin akhlaaqiyaad mucayana. Akhlaaqiyaadka wuxuu hadday ka dhintaan qaadasho ma yeeshaan. Oo maxaa la leeyahay? Waxaasu akhlaaqdii bay ku xumaadeen, saas darteed mustawaha noocaasa ma gaaraan, sida la doonaha loo qurxiyo ama ha laisugu aad-aadiyo. Haddii suugaantu ay beesho akhlaaqda suugaanta ee ku qotonta islaamnimada, suugaanteenni ma aha. Taha lala socdo insha Allahu tacala.
Geology, hahology, geology waxay u dambe oo dhan waxa waa Greek. Waa geology waa dhagax aqoon, biology nolol aqoon, anthropology dad aqoon. Soomaaliga fiiriya: dad aqoon, dhul aqoon, nolol aqoon. Waa laba eray isku lifaaqan. Afafka kale ma laha, Talyaanigu ma laha, Ingiriisku ma laha, Faransiisku ma laha, Jarmalku ma laha. Marka waxay ku tusaysaa af hodana inuu yahay, laakiin hodannimada in loo isticmaalo si buuxda waxaa ka dhiga hogaamiyaal heer sara.
Waxaasoo dhan marka waxaa laynoo ka baahan yahay mas-uuliyad ina saaran weeye. Golahan waa u hambalyaynaynaa mas-uuliyaddaas ay qaadaan, iyaguna waxaan rajaynaynaa inay annaga nagu hoggaamiyaan, innaguna inaynu dhaqankeennii iyo dadnimadeennii noolayno.
Waxaan wax ka faa'iidno, ummaddu wax ka faa'iido, mujtamacu wax ka faa'iido, dadku wax ka faa'iidaan. Annagu golisaan waan soo dhaweynaynaa. Waxaan u baahannahay golahan Mahiigaan sugaanta uu hayo runtii inuu noo keeno oo aan ku darno haddii lahaydna. Waana ballan qaadana inaan ku darno barnaamijka Kunase la yidhaahdo, oo dadka waxaa ugu yaraan laga yaabaa wax tobanaan kun oo qof ayaa maaragtay loogu shubayaa oo ku dhegaysanaya haddii lahaydno.
Hambalyo golaha Mahiigaan. Waxaan u arkaa bal ee ay tahay sharaf iyo maamuus iyo magac iyo meeqaam inoo soo kordhay.
Hoygoodii helay haweeye markaan sawiray, markii aan dhabu horin, markii aan hoosu idhi waxaa haaraygu yaal adaan holoc ku maray halaabay may ogta.
Dhugmo iyo xusuus bay rabtaa meesha aad dhigine, dhibrin iyo waxay leeyihiin dhaayo feejigane, iyaga u dhaxeeya oo bulshadu dhaax ku hirataaye, dhalashiya ma eegaan nimay dhaxal wadaagaane, dheef iyo hunguri laguma sabo dhuuni iyo soore, waa garsoorayaal labada dhinac dheegna aan xigine. Waxaan leeyahay Mahiigaan, maasha Allah, tabaarakallah, Ilaah idankiisa ururka guulaysta oo qarankiisa iyo dalkiisa waxtara iyo dhaqankiisa Allah idinka dhigo.
Dadkii ka hadlay munaasabadda waxa ay sheegeen inay dhiirigelinayaan dhallinyaradan madasha ku midoobay oo ay rajeynayaan inay wax badan ka qabtaan ururinta suugaanta hiddaha iyo dhaqanka iyo kobcinta afka hooyo. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.